Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, arrintii maalmahan social media haysatee, dagaalkii Luzina iyo sidoo kale Happy. Dagaalkii meel runtii xasaasi ah oo aada u xun ayuu waqti xaadirkan marayaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada socoto bilow ilaa dhammaad, laakiin intaan u gudagelin waxay xasuusina, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar arrinta islamarkaana wiilkan uu ka sheekeynayo ay isla daawano, iniga ayaa yaabi doonee.
Fideoga halkan kaaga muuqdo, ninkan Jabra ley qayb libaax ayuu ka yahay. Bal ha degdegayna fideoga la.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000, shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabul ciid, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Lusiana waa gacan kulusheyn iyo dadkaan ku diranaysa layne.
Haddii aad is leedahay sheeko kale ka hadlaayeen, maxaa isku meel keenay isagoo dhahaya shaqadan kuu dira ma qabata ee $10,000, kan kaleetoole hebelkaa Ciga la leeyahayna oo uu leeyahay muxuu ahayd Luzina dad way soo dilaysaa ma ka deysid, waxaas uu leeyahay ayadana dila dilaya ma ahan oo lasoo boodayso kooskaas Naasir Ciga la leeyahay warbaa afkiisa kasoo baxo, waxa caloosha ku jiro afkaas soo xado. 10,000 oo ballan qaadayo iyo shaqada loo qabanayo maxay ahayd? Ma Happy video iga soo duubay ahayd? Inna lilaahi wa inaa ilaahi. Midda kaleetolo oon kasii yaabay waxay tahay ninka hebelka meeshan kaaga muuqda, hebelkaa Diana la dhahaa. Ninkan iyo Jabrana koley ilmo adeero waay. Ninkan xalay tolo waxa uu tegay xabsiga ay ku xirnaayeen Luzena iyo Happy iyo Kashka iyo dhalinyarada kale meesha ku wada xirnaayeen. Arrintan waxa uu rabay inuu u dhameeyo waan waan ama si hoose inuu u dhameeyo, laakiin Happy waa ay diiday. Waxay tiri, "No, waxaan rabaa ilaa maxkamad inaan isla aadno, xaqayga in markaas liisoo dhigo, sababtoo aniga xag ilaahan ka noola maahane, dhankooda waa aan ka dhintay." Xaq ayayna u leedahay. Bal meeshaan iyada maxaa kaaga
Okay, shalay toole waxaa jirtay muuqaal aan la wadaagay, muuqaalkaas oo ah Naasir Cige oo ka hadlayo dagaalkii dhex maray Luzine iyo sidoo kale Happy. Naasir Cige wuxuu sheegay lacag $10,000 ah in lagu bixiyey in la dilaa gabadha islamarkaana Happy la yiraahdo. Wiilkan waqti xaadirkan wuxuuba keenay muuqaal caddeyn ah, muuqaalkaas oo Jabra leeyahay, haddii arrintaasi aa qabato ama aa ku guuleysato, waxaan ku siin doonaa lacag $10,000 ah. Maxaa warankii iyo weydha kulmiyadil sheegi jiray weeyaan. Jabra hadalkiisii oo Luzina lacagta u ballan qaadayay iyo sidoo kale Naasir Cige shalay arrintuu ka hadlayay ayaa la isku keenay. Waxaa marka soo baxdayba Jabra kiiskan inuu qeyb ka yahay. Waana fahmi kartaan horta arrinta meesha ku jirto waxa waaye isqabqabsi keenay. Markii laga soo tago dagaalkii u dhexeeyey Luzina iyo sidoo kale gabadha Huda Amuun la yiraahdo, waa arrin maseer la xiriira. Dhalinyartan way isku dhex laabteen. Happy iyo hadda ka hor waxaa saaxiib ahaan jireen Jabra. Aan dhahe intaanan micnaha aysan labadaa saaxiibeen, waxaa ka horeeyey Luzina iyo Jabra saaxiib ahaan jireen, way isku dhaceen. Wiilka Cabdullahi Kashka la yiraahdo Luzino gadaal damba kala saaxiibay. Ninkana XCC oo ahayd gabadhan la yiraahdo Happy ayuu isna la saaxiibay. Haddana khilaaf baa dhacay, waa la kala tegey, haddana way kala bedesheen. Meeshu maanta Jabra gabadhan Luzina saaxiib ka leeyahay, ninka Cabdullahi Kashkan wuxuu saaxiib leeyahay gabadha Happy la yiraahdo. Soo marka horta arrintan horta waa arrin maseer maseer la xiriirta. Arrin marka meesha ku jirto waxa waaye oo in la faham u baahan tahay, dhalinyartan iyagu ha isqabtaan, ha kala maseeraan, wax kasta ha isdhahaan, laakiinse waxaan fahmi waayey oo ay dadku la yaaban yihiin, Luzino kale markay arrintaasi weerarkaasi soo qaadaysay, askar baa la socotay baa la dhahay. Askar bay soo kaxaysatay, ama lacag ha ku bixiso ama reer magaalnimo kaleetoole ha kusoo kaxaysato. Nin askari ah markaa oo qori sito, ama qoriga micnaha caadiga ee weyn ee qoryaha caadiga ah AK-47 wuxuu ahaadaba.
Ama bistoolad handgun ha wato, wax kastoo micnaha ahaataba, sidee ku dhici kartaa nin askari ah in micnaha uu fikiri waayo, isdhow war arrintan maxaa kaaga imaan karaa? Hadda waxaa lagu leeyahay arrintan meel serious ah bay gaartay. Askartii Luzin la socotay, bal Luzin wax dhan xabsiga loo taxaabay. Habina maadaama iyadu ay kiiskan dee qofka la dulmiyey ay tahay ee iyadu gurigeeda lagu weeraray, dacwadana iyadu micnaha ayba geysayba ilaa heer micnaha dagaalkii halku ka dhacay CCTV da la eegay, qaabka gabadha ayada loo soo weeraray, dhibaatada loo geystay, xitaa jirdil baa jira, waxyaala badan oo la qarinaya ayaa jira. Laakiin maxkamadda ayay kasoo hormuuqan doonaan sida lagu wado maalintii beritoolaha, hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Mana ahan maxkamadda gobolka Banaadir ee waxay kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddoomiyaha ka yahay Talishuuta. Sababtan waxa waaye iyaga waa shacab, laakiin kiiskan askar baa ku jirta. So marka haddii kiiska askar ay ku jirto, maxkamadda Shuutaa isla aadaya. Dee Shuuta waa maqli jirteen, Shuuta oo dad lasoo qabto argixisa ah xukumayo arki jirteen. Bal Shuuto dad caan xukumayo, bal Shuuto waxa waaye dad filter la-aan ah. Beri waxa waaye insha Allah hadduu Rabweyne ka raali noqdo, Ilaahayna gaarsiiyo, beri waa maalin kale oo waxa waaye labala sugaya. Bal waxaa la eegi doonaa dadkaas filter la-aan si u egyihiin. Inta badan waxaa aragteen dadka social media markii xaqiiqada dhabtaan ka hadlan, wallahi markay caadi yihiin iyo markale way kala bedelin. There's a big different. Filter baa la isticmaalaa, waa la isqurxiyaa, laakiin nolosha saxda ah ay dadkaasi ku nool yihiin beri la soo bandhigi doonaa. Sababtan waxa waaye iyagaa iska damaashaadi jiray, waxa waaye gamekooda iska ciyaari jireen, dhibaatadan iyaga ayaa lagu ku raadsadeen. Waxaa maqli jiray "Don't look a problem which is far from you." Dhibaata kaa fogsadoo lama raadsada. Dhibaata dee kaa fogtahay lama raadsada, lama daba ordo dhibaatada, waa laga cararaa. Ila dhibaato waa dhibaato, maray isbedelaysa ma laha. So marka dadkan iyaga ayaa dhibaato raadsadeen, dhibaatadii iyagu ay raadsadeen ayaa maanta haysataa. Waana qalad wixii dhacay Muqdisho ka dhacay, waana wax ceeb ah xag markii loo eego in ciidan intaa la eg hal gabar ay soo raacaan, oo wax ceeb ah. Hadda maanta askartii away? Way xiran yihiin, shaqo joojin baa lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa in dhowr sana lagu xukumo. Maxay faa'iideen? Marka muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Muuqaalo tiro badan baa insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmeyna, anigoo Masraya, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.